Akhyaartayadaanu jecel dhahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanad ku soo dhowaataan akhbaaraadka caalamka. Waxaana halkan uga diyaar ah aniga oo ah Ciidruus Hordaaye. Haddaba aynu ku bilowne, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Kamala Harris ayaa waxay sheegay in wadankeedu aanu ku tala jirin in uu diro Israa'iil ciidamo oo ka dagaalamay Qase gudaheeda, xilli cabsi laga qabo inuu sii ballaadho dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xamaas. Geesta kalena haddii aynu jeelleecno, Israa'iil ayaa mar kale subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku qaaday duqeymo xoogan oo xagga cirka ah iyo madaafiici kala duwan marinka Qase. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa taageerayay taangiyadooda, waxaanay gudahaas u galeen dhulka Falastiiniyiinta kadib markii weerar dhulka ah ay ku qaadeen, taasi oo keentay in baaqyo caalami ah oo dheeraad ahay oo ku aadan arrintaasi in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka ah. Qodobadaas waa qaar ka mid a qodobada aynu wararkeena kusoo qaadan doono. Haddaba aynu ku bilowne, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Kamala Harris ayaa waxay ku waramaysaa in wadankeedu aanu ku dala jirin in uu diro Israa'iil ciidamo ka dagaalamay Qase gudaheeda, xilli cabsi laga qabo in uu sii ballaadho dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xamaas. Harris ayaa waxay ku waramaysaa inay mar ay la hadlaysay shacabka shabakadda wararka ee CBS oo wadankaasi Maraykanka laga leeyahay in aanay haba yaraatee maamulkeedaasi qorshaha ugu jirin in ay u diraan Israa'iil ciidamo ka howlgala Qase gudaheeda. Waxaana intaasi ay ku dartay in wadanka Maraykanku uu ku adkaysanayo taageeradaasi Israa'iil ay iskaga difaacaysa Xamaas, waxaanay ku baaqday in la dhowro xuquuqda dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Geesta kalena, Israa'iil ayaa mar kale oo subaxnimadii hore ee saaka ah duqeymo xoogan oo xagga cirka ah ku qaatay iyo madaafiic kala duwan marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil waxaa taageerayay taangiyada qumaatiga markaasi madaafiicda u tuurtaa, waxaanay gudaha ugu galeen markaasi dhulka Falastiiniinta kadib markii weerar dhulka ah ay ku qaadeen, taasi oo keentay in baaqiyo caalami ah oo dheeraad ahi oo ku aadan ilaalinta xuquuqda rayidka ah ay uga yimaadaan dhinaca beesha caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku waramayaan inay duqeeyeen in ka badan 600 oo bartilmaameedyo ay leeyihiin kooxahaasi Xamaas dhowrkii maalmood ee markaasi lasoo dhaafay. Waxa kale oo Israa'iil ay ku waramaysaa inay ballaadhisay howlgallada dhulka ee marinka Qasa, waxaana intaasi ay ku dareen inay dileen tobanaan ka mid ah kooxda Xamaas, waa sida ay hadalka markaasi u dhigayaan, isla markaasina ay burburiyeen dhismayaal iyo godada ay ka qoteen dhulka hoostiisa, iyaga oo sidaasi ku sheegay war ka soo baxay militariga Israa'iil. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Al-Shifa iyo Al-Qudus ayaa waxay sheegayeen in duqeymahaasi dhanka cirka ah lagu qaaday meel ku dhow dhismayaalkooda. Xafiiska bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo OCHR ayaa waxa uu ku waramayaa in 117,000 oo dadka rayidka ah ku sugan yihiin cisbitaalada waqooyi ee deegaanadaasi.